Oo inabadgelsha sijiyada aabihiin wase. Reer Dhuxulow Cadaawana ma naqaan. Nacalada, nacaladu iska dhasho waa boonta Jimcaale Cumar waaye, boonta Jimcaale Cumar ku jirta waaye. Ammaanna siiya, la nabadgeliya istaalkaas aan idinkaga jirno, aa idinka nasano, dabareshaan nagu kicinina. Hadeeraa Saruur maxaa la oran jirna daaweeye, ammaanna siiya annaga. Saruuraa daawadana baxshee, na nabadgeliya. Ma nabadgelya kar lacna, nacalada Allah idinku riday. War Saruuraa daawadeeda baxshe, Rooble Maxamuudaa baxshe, in nabadgeliya, balaa Allah idinku riday. Maxaa qariimaha anige calay nacaladu iska dhashay. Gistigana isku soo cerina, dhaaf gistiga isku soo cerina biyo wasi. Ammaana siiya, Allah idinku taal, nabadgeliye. Adee nacaladu iska dhashay, firiyo faracaa leedihiin ma lahane. Ee waa qabaahay qab waaye. Aryaa, aryaa, dadka waxaan ayaga haynba, waxaan iyaga waxuma arkaanba. Qofkaan ayaga hayn waxuma arkaan, qofkaan ayaga hayn dad uma arkaan. Balaayo maxaa la oran jiray? Waraa markii maxaa la oran jiray, aabbe oo Xamar yimid xilligii hore Siyaad Barre, adinkoo baadiyaha ka imaado oo wada cagacadoo duluf duluflaho gaajo oo waxaan kule indha cadayhaya, aabbe guriga kusoo degi jirteen. Aabbaheeyaa idin soo barbaariyey, Xasan Kulo Dhuxulo, Ilaah u naxariiste. Aabbaheeyaa idin soo barbaariyey. Aabbaheeyaa haddii Ilaah dibad haddii aadaydana idin diray. Aabbaheeyaa haddii Ilaahay idin wax idin baray. Aabbahay gurigiisa ku noolaa jirteen, ilmihiisa jirbis ku noqodeen. Marka annaga jirbis nagu soo noqoto, nagu soo kala qabateen, waa nagu soo kala qabateen. Isbitaalkaasaan ku jiraa inkaga jiri la ah aa igu nabadgeli la'dihiin. Maxaa idinka galay daawadeeda meeshaan ka helay? Waa idin soo wacay, umulaan ahay iyo cunugaa meel iga jiran iyo hebela iga kala baxdeen. Hal adeer ama hal eedo ii imaata male. Maxaa haddana aniga ii daba taagantihiin? Reer Kula Dhixlow Cadaawo Barrow, maxaa ii daba taagan tihiin? Boog yahay boogtu iska dhasha, maxaa igu haysatiin aniga? Ma xoolaa idinka haystaa? Nacalaa idin dhalay, ma xoolaa idinka haystaa? Haa, aniga nabadgeliya. Aniga haddaa ay nabadgeli iwadisiinna, saruuraan tusaa waxaad tihiin, inaad midga tihiin, boog tihiin, cadow tihiin, aadnaan isku naxariisan. Saruuraan tusaa aniga hadda idiin sheegaa, saruuraan tusaa. Wax caqliya ma haysa, duuq miya ani? Saruuraan tusaa waxaad tihiin, aan saruur tusaa. Inaadna isku roonaynaan saruur tusaa. Inaad kala rortiinaan saruur tusaa. Inaad cadow tihiinaan saruur tusaa. Haa, reerkuna Dhuxulo Cadaawo Barow, cadow waa tihiin, cadow. Adeerkayga Cabdi Kulanana baadiyo jiraha le booje eh. Maxadoo baadiyo jiro, meeqaa dibadda jirto, meeqaa joogto, meeqaa maqan. Walaalkay Maxamed Cabdi Kula Maraykan deg, Xaliimaa joogto, mid kale waa wada buuxaan. Adeerkay meeqo hal walaalo inta ii imaaday isoo dhaha, "Halow abaay, lacagta waa meeqo istaalka anaa kaa baxaa," in adeer dhaho xataa waa waayo. Hal qofoo ila soo hadla waa waayo. Ar xaggee laga qalay? Kelida ma laga saaray? Anaa saaka qaxwo leegu cabaa miyaa? Hurwaay nacaladii ina dhasho wase. Anaa qaxwada ugu cabaysiin miyaa? Waryaada, anaa qaxwada ugu cabaysiin miyaa? Habrayahow qariisiintii, anaa qaxwada ugu cabaysiin miyaa? Horaa i nabadgeliya, nacala Allah idinku riday, nabadgeliya. Irsaaqadna idinka marrabo. Waraa iga dheexlaa dheer sur iga dheer iga leexa adiniyo ma naqaana waxaa tahe. Carfiida iga leexo abuu macaan. Iga waa hadlaa maahina, waa hadlaa, waa hadlaa, mana aamusaayey. Cid aan weji kale maa WhatsAppkeygana qof Jimcaale Cumar hadduu soo waco, weliba reer bahalkii Jimcaale iska dhaafa, weliba reer hadduu soo waco heer Dhuxul Cadaawa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahan ku dhahay, bartuu toog joogaan ku toogahan ku dhahay. Anuu Jimcaale Cumar kale ma haysto. Reer Dhuxulow Cadaawa aniga moobeelkayga waa ka mamnuuc. Haddaa dhintar saruura iduugaa, gabar saruur madakicisa ah, ganaagadi Jimcaalaha ahay. Haa, habraha qaxwada igu cabaayo, anuu sacaa naagadi Jimcaalaha ah. Haa, ooy tubada ay xanuunaysa iyo celi. Aniga naagadi Jimcaalaha ah, haddaa dhinto naagadi Jimcaala ah. Saruur markaan kasoo tago naagadiidaha ah. Aniga abtiyaashayaa igu fila, abtiyaashayaa igu fila. Habrayow qaxwada aniga hurwa igu cabaayo oo aabbahay la wada dhashay oon waalid ahayn oo cadowga ah. Waxaad mucjisada kugu dhacood la farax malada la badala adiina waa xaasidnimada. Aniga i nabadgeliya, aniga i nabadgeliya. Haa, aniga abtiyaashayaa iga badan, saruurkaas kalaa iga badan. Markaan rabo Roobland u tagaa. Haa, hadda meesha Roobland ku jiifaa. Halay nabadgelsho aniga halay nabadgelsho, ha nabadgelsha. Reer Dhuxulow Cadaawo, boogaa tihiin, boog nacalad aa tihiin, nacalad u dhashay. Gabadhiinana la guursamaa, wiilkiina la guursamaa. Haddaba waa idin qashta, waa idin siiyey saruurow, saruurow qashta waa idin siiyey. Aniga ka fogaada reer Dhuxulow Cadaawo Barre. Meesha aa ku aragtiin naagtaba iska adaaba mar saruur ay ku tiraahdo, Jimcaale Cumar ku tiraa yaa ka tahay reer Dhuxulow, haddii ku tiraa ka carar, fagaarta ka gur, aa guursan.
Haddaa gabartan wiilkooda ha guursan. Haddaa maxaa la oran jiray, wiil tahana gabadhooda kaa guursan. Anigana alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isii kara waa isiiyey. Maxaa la oran jiray, Soomaalidaas Ilahay la dhex qaadaa. Haa, waa naceeba sharafta hooyadiin iyo doofaartan sharafteeda ka qaaday qani iyo waxaa tihiin iyo meeshaa ka imaateen iyo dhuxulaha kasa jirteen. Awalba reer Dhuxula waxaa laidin dhahaa qabtiin. Firkiinnii horaan fiicnayn, firkiinnii horaan fiicnayn, haa, firkiinnii horaan fiicnayn. Firka qofka firkooda waxa hooyadayna maba idin guursateenbo hadday ogaalaheed, hadday hooyaday ogaalaheed maba idin guursateenbo. Reer Dhuxulo caddaaw, Ardhuxulow dharka qaado horaa loo yiri. Ama taariikhdaas maqlo. War hooyo nadaa anna waa dadkaan weji maa ka leedahay. Iska iga leexo odo sirtaa tag hooyo, adi sirtaa tag hooyo, adi sirtaa naaga geli jibcalaa taa kaa gala, adi sirtaa tag, aduu naaga geli jibcalaa taa sirtaas tag, xaa kaa gala hooyo. Dadkaan maxaa la dhuxulaha, dhuxulahooda waa la sheegaa, la qarimaa. Ardhuxulow dharka qaado, dhuxulow dharka qaado. Anuma aana dhihin shal ma durad anima ahayn. Haa, markuu inta maryaha meel soo dhigto oo beerta guraaye, dhuxulow dharka qaado, anugu ma dhihin. Dhuxulow dharka qaado, anigu ma bixin. Calaya xaal waxaan qariyana ma aqaani ani, wax aan qariyo ma aqaan. Dhuxulow dharka qaado, saankaaga tegi maayo walaalo. Dhuxulow dharka qaadaan wadanahay ka carara. Markaa guursanina, ha guursanina. Anaya albaabka ii xir, adi nersin ii xir albaabka naya hoy, qolka lacag ku deganay ii xir, waa qaldan tahe. Ardhuxulow dharka qaado, anigu ma bixin. Dhuxulow dharka qaado, taariikhda soo baara. Dhuxulow dharka qaado, ani ma aanan bixin. Haa, dhuxulow dharka qaado, soo wada qora noo naala idinku talmaanaa idin dhalay. Dhuxulow dharka qaado, in adeero sankaaga tegi maaye. Ardhuxuloobow dharka qaado, anigu ma bixin. Muudalnimo heerka laga gaaray. Hooyadayna maxaa la oran jiray? Hooyadayna waa naagida jibcalo baarka sare daaqda. Haa, alxamd, anigu abtiyaalaa ku fakan, abtiyaasha anaan ku fakanay. Ilaahay baa abtiyaal naga dhaliya fiican. Ardhuxulow dharka qaada, haddaan iska dhal ahaa lahaya meeshaana ku qurmina ku gogo'i lahaa. Haa, dhuxulow dharka qaado, iska dhal haddaa ahaa lahay meeshaana ku dhima lahay wallaahi. Ama waa israacaydiin oo waa iswada raacaydiinaa ku dhahay, ama ceebtiina banaanka waaba keenay si fiicana usii keenaha ku dhahay, ama waa israacaydiin. Aniga keliya meelaha kuma rafaadsan, dad badana meelaha ku rafaadsan. Dhuxulow dharka qaada iisoo qora. Dhuxulow dharka qaado, anuma bixin. Ahey, dhuxulow dharka qaada, anima aanan bixin. Dhuxuloobow saankaaga tegi maayo, dharka qaado, ani ma bixin. Muudalnimo heer uu ka gaaray beerta inuu naago usoo galaan la gurtaan uu didaas dharka meel saaran jiray. Arninka qaawan ka carar. Dhuxulow dharka qaado waa marka. Ardhuxulow dharka qaado, anuu ma aanan bixin. Calaa xaal, dhuxuloobow dharka qaado, anuu ma bixin. Haa, marka waxa waaye boogta waxaa tihiin.